Waxaa maanta bartamaha magaalada London lagu qabtay isu soo bax ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Banaanbaxan oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadaha ku kala dhaqan dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee waddankan Ingiriiska, sida magaalada Birmingham, London, Cardiff, Bristol, Sheffield, Manchester iyo Liverpool, oo dhammaanba aan odhan karo cidi kuma ay hadhin, ayaa waxaa halkaasi isugu yimi kumanaan kun oo qof oo sida aad daawanaysaanba bartamaha magaalada London. Waxaa halkaasi isaguna ka soo qayb galay oo dadkan mudaxaraadayay ama banaanbaxayay kala soo qayb galay banaanbaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer wasiiro iyo weliba qaar ka mida xisbiyada qaranka. Banaanbaxan ayaa runtii dadka aanu wax ka weydiinay bal dareenkooda iyo sida ay u arkaan isu soo baxan iyo qadiyadda Somaliland iyo weliba shirka beritoole ka dhici doona magaalada London ee ay ka soo qayb galayaan 40-ka dowladood ee lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna ay Somaliland qadiyaddeeda ku soo bandhigi doonto. Yaasiin Faarax Jees, Caynaba News, magaalada London.